Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa tacsi u dirtay dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Laascaanood, waxayna ugu baaqday cid kasta oo faraha kula jirta amni darrada gobolka Sool inay arrintaasi faraha kala baxaan, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ku filan tahay ilaalinta xasiloonida muwaadiniinteeda iyo sugidda xuduudaha ay la wadaagto wadamada la jaarka. Nuxurka qoraalkan ku qornaa afka Ingiriisiga ayaa lagu sheegay laamaha ammaanka ee sirdoonka Somaliland ay ogaadeen in dilalka ka dhacay Laascaanood ee saraakiisha iyo shacabkaba lagu beegsaday ay ku lug leedahay Xarakada Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay macluumaad been abuura ka gudbinayaan xaaladda wakhtigan ee magaalada Laascaanood, taasina aanay u dulqaadan karin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa intaasi lagu daray oo ka muuqda nuxurka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda in dowladda Somaliland ay ka xun tahay duruufaha amni ee ka jira Laascaanood, iyadoo haatan gacanta lagu dhigay qaar ka mida dadkii ka dambeeyey falalkaasi, halka kuwo kalena ay ku daba jiraan laamaha ammaanka ee Somaliland. Isla jaanqaadka istiraatiijiyadda Maraykanka iyo Somaliland, horumarka dekedaha iyo shidaal qodista ee ka socda deegaanada Somaliland ayaa waxay dhammaanba arrimahaasi walaac ku abuureen Soomaaliya, sidaasi darteedna waxay buunbuuninayaan xiisadda wakhtigan ka taagan magaalada Laascaanood. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ugu dambeyn, qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo ku wajahan badqabka muwaadiniinteeda iyo sugidda amniga gudaha Somaliland. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.